Sax waa yaraan ka maqlay xanuunka dhimirkan la noolaa 2 sano uu yidhi ha.
Idinkuna xanuunkan ukunta muddaa la noolaydeen.
Annaga tayanu waa midii cagdheer oo kale ka soco. waa iska qiyaas.
May horta Ka gudbin. Muddo lala noolaa waxan.
Hay.
Annaga waa wareejinay saaka recordkii.
Waa gartay.
Maduushaabaa ii yimid, abwaankii gaar haya intaan ugu maqnaa wuu iga fakaday. Annaga dal baan rabnaa inaan ku wareejinno ilaa inta rikoorkan laga jebinayo Ogaadeen oo qole ka jebisa la helayana ayaga haynaya oo Soomaali ku matelaya.
Micnihii qaybta shaambada.
Fiiri, annaga caaggan buluuggaa waa naloo kaga horreeyey, Habar Gidir baa nooga horreysay.
Adigu marka Habar Gidir un inaad xambaarsan taha maahane, keligaa meel ma mari kartid miya? War adigu meel isku maqli dheer waa Sheegay xaggaa isku waxani waa wax male awaalo daawo laga raadinayay, dadna waa dad kibir isku wasay.
waxaan rabaa. Maya. Maya, inaadeer macaan.
Horta fahan baash.
Fiiri, fiiri.
Waxna daawaa laga goobay, waxna waa wax micnihii minallaahi oo organic ah.
Fiiri. Dhegeyso horta.
Organic way wixiin.
Horta inaadeer dhegeyso, bahashaan aan wada wareejinno. Fiiri, blue makeup waa taqaan soo maaha?
Haa, waa qomaluud weyn.
Yuu yahay?
Hooyadii Majeerteen tahay.
Yuu yahay? Wuxuu doo hooyadiisii aniga
Xaggaasuu naga soo galay annaga majeerteennimada baashan.
Hooyadii kuma weydiinay, yuu yahay?
War hooyadii waa Majeerteen, halkaasuuna naga soo raacay, inkaar waa ku dhacday maamada xaggeeda dhibkaa nooga yimid, annaga ciladan ma lihin.
Ninku yuu yahay?
Ninku haddii ninimadiisa iyo meesha uu galay dadku ay sheegeen aan aragna, anugu habartiis kamaana dhaline.
Hooyo laguma lagu abtirsadaaye, ninku yuu yahay?
Waa nin Habar Gidir yahay. Ka soco, ka soco.
Annagana caagaataa naga dhacay, idinkana hawshaasa idinka dhacday iyo ukuntii, waxoo dhan isku dar, labada kiisba isku dar.
Wiil waa abtigii.
Annagoo wixii wadna aan Ogaadeen ku wareejino, dad tolaan nahay oo derisay.
Ogaadeen xarashka aad u haydi tiro badanaa.
Waxaan u haynaa xarashkaan u hayno, dhegayso, waaban ducaysanay, xarash baad leedahay, waan ducaysanay. Saq dhexe intaan soo kacnaa waxaan niri: "Ilaahayow, cid nagu wehelisa dhibaatadan iyo arrinkan nafta nala kuu keenay, Ilaahayow keen."
Waa gartay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Aniga hadda ka hor ma orda.
Haa, marad fakata, haa, buuq abuura.
Waa ducaystay.
Haye.
Waxaan idhi: "Ilaahayow, Soomaalida naftiba iigu keentay, waa waalan yahay, cid ila waalata keen."
Haye.
Markiiba waa layla waashay deg deg, Ilaahay horu ka aqbalay ducadaydii. Maslax Mideeye ma aragta?
Haa.
Oo ordaya hadda mid kaloo Mareexaana waashay, Saki Soomaali la yidhaahdo.
Haye.
Oo ku dhuftay.
Xasan Gantaan xaggaa uga tagtay?
Xasan Ganta de group waa la
Ninkii Xasan Gantaan dhowrka yarkaa ba ilowday alaabti.
Group, group, group.
Ha, waa la badan yahay, waa la badan yahay.
Majeerteena saasoo kale u ducaysteen.
Waa gartay.
Waraa 6 bilood, 6 sano iyo 6 bilood baa waxaa nala ku caayayey oo qolka xataa qof caddaana haddaan game la qabsanno inta loo daato qofkii baa waxaa leeyahay MJ Oil loo qorayay.
War waa 2 sano wixii 6 sano la noqotay, waa hal sano.
Okay, Ogaadeen laba cashuu adkaysan layahay, labo, two nights.
Shaamba miyay u qorayaan?
Meel walba haa, shaan baa lagu soo qoray.
Soomaalida waana u fududa si shaamba loo qoro.
Xataa Majeerteenki maaragtay subscribe-ka soo sawir ma laha subscribe pictureska. Shaan bay ka dhigeen.
Yah.
Shaan bay ka dhigeen. Ilaa xalay waxay qorayeen oo TikTok u qorayeen message ay leeyihiin ha lagu soo daro gift shaamba. Haddii TikTok aad u gudbiso hadda application oo dad badan ay gudbiyaan, waxaas ha lagu soo daro, wuu kusoo darayaa, soo ma oga, isagu ma oga tuubaraacan.
Si fiican.
Qof kasta Ogaadeena oo game leh ama cimaamad leh waxay rabaan inay u diraan.
Iyo Laakiin kaftanka horta in adeerow Omarow, adiga waa iska kaftamaysaa, laakiin run ahaantii waxaa jira arrin uur ku taalla ah oo Kenya ka taagan. Sideeda nin aan saamayn leh oo bulshadu ay daawato markaa tahana, hadallada aad ku hadlaysid qaybo ka mid a xitaa haddaadan wada awoodin codkaaga, xitaa atleast dadaa loogu hiiliyaa ama qola wax dulminaydaa looga dhiciyaa. Miidiyahan waa hub, wallaahi bilaahi tolaha adi kaftanaa u haysataa, laakiin fanaaniin aniga waxaa ogahay qaar Yurub ku nool iyo kuwa Soomaaliya ku nool oo ninkaa xalay waxa lagu sameynaya lagu sameeyey oo qaar ka mida la iisoo diray aniga fiidiyooda.
Anaaba ogbe, anaaba ogbe.
Wallaahi Wallaahi.
Anaaba ogbe.
Wallaahi waa dhaar.
Fanaaniin maxaa ka hadlaysaa? TikTokeraa lagu sameeyey, dad caan oo meesha fadhiya oo aad taqaanid oo hebel iyo hebel u taqaanid baa lagu sameeyey.
Si fiican.
Ee kan Ilaahay baa kashifay.
Niyo arrinka ninkan, laakiin waxaan la yaabanaa, caqli kale aan isweydiinayaa, sidee ku dhacday ninkan markay nimankan video ka duubeen inay isla haddii ay qarxiyaan? Sidee ku dhacday isoo dhigaan?
Ina adeer, waxay ku dhacday hanjabaad hawada ay marinayaan bay ahayd.
Waa gartay.
Yacni qof kasta oo aanu rabno nimankan tiimkaasow hanjabaad bay hawada marinayeen.
Waa gartay.
Qofkii annaga naga dambeyn waaye ama na ixtiraami waaye oo nagu tiimkaasoo ogaadeen ma loo qaban karo. Waa gaangis, waa koox.
Waa gaangis, waa gartay.
Waxay go'aan ku gaareen in ay magaaladaas ayaga ciddii aan ka dambayn aysan ku noolaan si sharaf leh.
Waa gartay.
Nimankaas waxay raadinahayeen 4 cisho, waxay raadinayeen qof Majeerteena oo ay wasaan.
4 cisho feega iyo kininiyaal iyo dhagxaan waxay usoo laqeen.
Fiyaagara cunaan, fiyaagara si qof Majeerteena u helaan ay duleeliyaan.
Qof Majeerteeneed af yarta ka gadaanay goobayeen, waa gartay.
Majeerteenku waa xaroodeen.
Majeerteenkii aalla la guryahay hoos ka xirteen.
Waa dhabacdeen. Haa, laba qof baa naga joogtay, labadiiba waa dhabacad.
Waa gartay, waa gartay. Dhuuntaa ka dhacday sidii ice Maraykan laga dhuumanayay.
Nimankii Nimankii fiyaagaraha cabay oo saa u wada taagtaagan laami maraya, mid ogaadeen qabteen oo makaahiila dhab qol bay la galeen, toddoba ayagoo ashaambo xirjab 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 xirjab.
War ilaa iftiro oo waxaas waxaad leedahay saa u duufaya damo iyo abgaalku dadkana saasaan u dilaa. Micnihii waaqdhaacinay ahayd, macnaha Majeerteena lagu tusaale dhigayay saan wax yeelayna arka.
Annaga hadda waa kala baxnay dadkayagii Nairobi.
Maya, aniga hadda Jabran xarash isku haynin oo idhi Xamar ma imaan kartid iyo aan bootaynay.
Hal qofa.
Jabrow, ciyaaraan ka waday. Haddii af yarta baashu ay gaartay, soo bax walaalkay, tigidka xataa anaa kuu diraya, airportka anaa kaa soo qaadaya, ka soo tag meesha.
Hal qof oo naga jooga male.
Walaalow, ka soo tag, war soo carar, war soo carar, gurigaa ha bece.
Xalay Yaxbul Kampala xalay
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi daariya shamisay maraysaa, baashu waa xumaatay.
Yaxbul xalay Kambaalu soo gala.
Kambala.
Ha, tigidka anaa u diray.
Ma yaxbul?
Ha, Kambaalu jooga.
Habeennimo markii fideoga loo diraba.
Habeennimo, habeennimo weliba.
Kambaalo galaba borderku jaray.
Weliba Maaskaraati uu kusoo baxay.
Waa gartay.
Nin sigtay ma noola, ma maqli jirti?
War nin sigta ma noolo. Kii yaraa jabraha yaa u maqan marka Cumar Maxamed waa isku hiliyaane.
Tegiye, tegiye, adaa u qaba inuu joogo, tegiye.
Kaasu kaa naf jecel maa leedahay surwaalku qarka ku dhegay.
Ma dhowe, ma dhowe, tegiye, qof jooga male oo Majeerteena.
Ruganda laga sheegay Kigali.
Hal qof oo Majeerteena, Naasir Ciga maaragt?
Haa.
Qadar buu aaday fakay.
Waa gartay.
Hal qofa oo naga jooga ma jirto.
Sakariya OG mid leeyaa ma taqaan oo aan abti u naho hawargiirtu abtito buurano.
Waa ninka Waa ninka nimankaas oo dhan dagaal geliyey, waa ninka dagaal geliyey oo kiciyey weeye.
Gebigiisuba. Ufayska. Ninka yidhi shaambada gata ma asagaa?
Haa, marka ayagu isku gata, ayagu idinku isku gata ma u oranay, dad kale la raadinaya, laakiin musiiba haddaad huriso gurigaaga kusoo noqonaysaa, soo maaha?